Somaliland dhexdeeda weli waxaa ka taagan saameynta ka dhalatay khudbaddii uu Khamiistii lasoo dhaafay jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Ciwaanada warbaahinta waaweyn ee Somaliland 72kii saac ee lasoo dhaafay waxaa qabsaday hadaladii guddoomiye Xaashi iyo weliba jawaabo kala duwan oo laga bixiyey hadalladiisaas. Saameynteeduna waxay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay bulshada dhexdeeda, mid culayska saartay garabkii uu fariinta u diray. Mar kale waxay noqotay mid xukuumadda Waddani ku khasabtay inay deg deg uga gilgilato, jawaabna ay bixiso. Xaashi hadalkiisu waxa uu noqday mid miisaaman oo xambaarsan laba fariimood oo waaweyn. Mid waa kasbashada taageerayaal cusub iyo soo jiidashada shacab aan codkooda weli si buuxda meel loogu tirin. Mid kalena waa muujinta awood mucaaradnimo oo diyaarsan. Mar saddexaadna waxaa lagu sifeeyey bilowga iyo ibafurka mucaaradad adag oo uu wajahayo Madaxweyne Cira iyo xukuumaddiisa. Culayska hadalladiisaasina waxay sabab u noqdeen in jawaab deg dega ay ka bixiso xukuumaddu, gaar ahaana xisbiga Waddani. Si taas looga jawaabana, waxaa xarunta xisbiga Waddani ka soo hadlay guddoomiyaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo eedeymo dusha ka saaray Maxamuud Xaashi. Laakiin hadalka Xirsi ma yeelan saamayn buuran iyo xaraarad ka daadegta bulshada. Ma noqon jawaab ku filan oo meesha ka saarta hadalladii Xaashi. Gundhiga hadallada guddoomiye Xirsi waxay noqdeen ciyaar goor hore dhammaatay iyo natiijo aan waxba lagu gaadhin. Mar kalena waxay noqotay dhexbood weerar iyo weerar celin ay isdhaafsadeen Xaashi iyo Madaxweyne Ciro. Walow ay tiro badnaayeen jawaabaha laga bixiyey khudbadda uu jeediyey guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, haddana warbixinteennan waxaynu si gaara isbarbardhig ugu samaynaynaa labadii khudbadood ee ay kala jeediyeen labada guddoomiye ee xisbiyada Waddani iyo Kaah, waa Xirsi iyo Xaashiye. Miisaan ahaan hadallada labada mas-uul waa Magway iyo Miisi. Miisaanka Xaashi ayaa lagu micneeyey mucjisada reer Argentiin, halka Magwayga Manchesterna uu la miisaan yahay mid ka soo hadhay. Si aynu u soo dhoweyno fahanka arrintanna, ka kaalay saamaynta labada khudbadood oo bal markan aynu eegno isbarbardhigga miisaanka labada siyaasi iyo sidii ay u wajaheen warbaahinta. Labada guddoomiye waa Xaashi iyo Xirsiye. Waxay ka soo hadleen xarumaha xisbiyada Kaah iyo Waddani. Maxamuud Xaashi waxa uu ku dhiiraday inuu hor istaago warbaahinta Somaliland oo aanay waxba ka maqnayn. Suxufi kastaana xor ayuu u ahaa halka uu ka qaadanayo hadalkiisa iyo weliba qaabka uu tafatirayo. Taa beddelkeeda, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu adeegsaday halka marada oo xisbigiisa gaar u ah. Waxa uu ka weji dadbay inay iswajahaan warbaahinta. Waxa uu door biday hadalkiisa inuu duubto, tafatiro, kadibna isagoo diyaarsan loo diro warbaahinta. Waana sida ay khudbadiisu ku soo gaashay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa tusaalayaal waaweyn oo tilmaamaya halka tibaaxdu taal iyo in Xaashi iyo Xirsi ay laba joog kala joogaan. Siyaasad ahaan, Xaashi waxa uu maray dariiq qodxa badan, laakiin cagihiisa waxa uu ka ilaashay inay garaafa gaadho. Waxa uu difaacay rabitaankiisa, qadiyadiisa iyo weliba siyaasadda xisbigiisa. Waxa uu soo jiitay indhaha taageerayaal cusub oo markii hore Xaashi meel adag ka taagnaa. Wuxuu ka faa'iideeyey weerar aan faa'iido lahayn oo xukuumadda Waddani ay ku qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, arrintaasoo dad badanna ay ka cadhoodeen. Balse Maxamuud Xaashi jawaabta uu ka bixiyey weerarka lagu qaaday Madaxweyne Biixi waxay noqotay natiijo kale oo saamayn weyn yeelatay iyo irmaan uu jaraheedii la helay. Si guudna Xaashi waxa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo weliba inuu yahay hogaamiye adag oo aragti dheer, shaxda guushana godkeeda fahmay. Laakiin khudbaddii jawaabta ahayd ee guddoomiye Xirsi miisaan ahaan may gaadhin halka uu toogtay Maxamuud. May noqon mid daaweysa milalka meeshuu yahay, mana dhaafin xayndaabka eedda iyo eedaynta Maxamuud Xaashi. Walow arrinta laysku hayay ay ahayd mid ku dhisan siyaasad mucaarad iyo muxaafida, haddana Xirsi hadalkiisu waxa uu gaadhay jambiyada qabiilka iyo reernimada, isagoo Xaashi ku eedeeyey inaanu ka xishoonayn abtiyaashii. Walow saaxadda tartanku ay ku koobnayd mid siyaasad oo keliya, waxay ahaayeen erayo aan macayn siyaasad ahaan, si kalena waa loo odhan karay, laakiin midhaasi ma dhicin oo waa janta uu Xirsi galay. Mar kale Xirsi waxauu daboolka ka qaaday tuhunkii ahaa cidda dooratay in Somaliland safaaraddeeda ay ka dhigto Qudus halkii ay ka furan lahayd Talaabiib, oo 98% safaarad ay ku leeyihiin waddamada aqoonsan Israa'iil, hawba u badnaadaan reer galbeedke. Xirsi waxa uu sheegay in dalka safaaradda laga furanaya uu isagu go'aaminayo halka ay safaaraddu noqonayso, taasoo macnaheedu tahay in Israa'iil ay Somaliland u yeedhisay inay safaaraddeeda ka furato Qudus una aqoonsato magaaladaasi caasimadda Israa'iil. Laakiin xasuusnow, badi waddamada caalamka sida kuwa Yurub, Aasiya iyo Afrikaba waxay iska diideen inay safaaradooda ka furtaan Qudus. Waxay ka gowsaadeegeen inay dhexda u galaan magaalada ugu muranka badan dhinaca siyaasadda iyo diimahaba. Taa beddelkeeda waxay ka furteen Talaabiib. Mana jirin dal ay Israa'iil u doortay inay ka furtaan Qudus iyo mid ay ku qasabtay toona. Mar kale hadalka guddoomiyaha Waddani waxaa laga dhadhansaday tuhunka ah in aqoonsiga Somaliland lagu beddeshay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta rabitaanka Israa'iil iyo aqoonsiga Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Ugu dambayntiina, qiimaynta khudbadaha labada guddoomiye waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasane.
Waa mid gogolxaadh iyo ifafaala u ah saamaynta siyaasiga ee mustaqbalka labadani mas-uul.